Reeta Ilaahay ba qobada doona koley adduunyada may lare hang maarag amrishe mideerna hang maangna min baahne lare koley langir amrishe Ilaahay mideeru 5 bilood sharad may lare shan biri lamid inga lare Hasan Sheekh Mahmud koley sharci dhamaaday meel usan damboyi doono koley dalku waaba ku rooray reed abuur gadashada ma socdo doonto walaana wareer walaa howlay baa lanka walaa howla sidii abab lanka noo wareer inta ka dhiya inta ka dhiya lanka waa dhib waalinye kolko bari in roore kolko bidigaan roore bidi imidig laysi in roore lebe waqti shay ka dhamaade. Marka kala hoob saasna oo may la faday ini dadshay hiridaan la faday dadshay hiridu waayeen walayni wal wareermu. Ilaahay ghafuur raxiim waa kolley Ilaahay Soomaali gudaasha ku arsaf leeraan, laakiin Ilaahay baa qabado doona unama ena aadan ku reeraan Soomaali eena una Soomaali eena.
Waayo, ugu dambayntii Masaarida haddii la keeno ciidamadooda oo deegaanadiina loo soo gudbiyo, ma dagaalamaysaan mise waa la shaqaynaysaan?
Shaqa ma jirto in isku dhowno wal alla wali karaankaana in isku karaabmuwo ini la fiijiyo lankii la koy lay meelitid meelis deegaan hangosan deqinyi laylijiyo reed meelada in roogano us iyo dameerashi isla fuulfuulaan moji daawo kala madha, laakiin ini deegaanka kii kana la sheena maya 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 taasoo.
Waay, walaalkaas isagaa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa haddana qofka kale ee soo wactama, laakiin laxanka ayaan wadi doonnaa. Ee Digil aw Mirifle waxaad moodaa Masaaridii inay diidan yihiin, sababta ma ogi, iyagaa caddayn doona. Eritrea maxay diidan tahay marka? Eritrea badda cas Etoobiya inay soo gaadhay diidan tahay. Etoobiya in baddaasi cas lugaha ay soo geliso ayay diidan tahay. Maxay u diidan tahay? Kow, macnihii dekedda Casab Etoobiya ayaa maamuli jirtay, dhibaatay ka martay, way dagaalameen, waa laga qaaday. Etoobiya waa laga eriyey meesha, lockdown aa lagu celiyey. Waaya, ninka meeshaasi joogaa ee Afwerki xukunka hadda in laga tuuraa la rabaa. Reer galbeedku waxay rabaan ninkan wuu raagay inay meesha ka qaadaan. Haddii marka Etoobiya baddaasi milatarigeeda uu soo galo, waxay u arkaysaa Eritrea in loo isticmaali karo, mucaaradkana macnihii ay saacidi karto bad iyo dhulba. Marka horta Eritrea khatarta ugu badan ay dareemayso waa midaasi. Masar khatar ma dareemayso kale, laakiin waxay rabtaa macnihii in qudaarta iyo barwaaqada iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa qof midabkiisu cad yahay markay arkaanba iska daba kacaya inay no macnihii nafaqadaasi inay ka naqaystaan ay doonayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray ee dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, Masaarida waxay la hadleen Siyaad Barre, waxay ku dhaheen: "Annagaa ku caawinaynaa 4 milyan, markay ugu yartahay 2 milyan oo Masaari ah qoysaskooda hubaysan noo deji koonfurta Soomaaliya, siiba gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya." Siyaad Barre marka wuxuu yidhi: "Haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri kasaa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii?" Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. "Waa ku caawinaynaa" bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin cod ma jiro, codka waa uu jiraa, niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida, waa lagu dhaaniyey taariikhda. Ani runtaan kuu sheegaya.
Allore marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse macnihii xukunkana gaarsiiya. Dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylayay, Goobaanle iyo tiimkaasi waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkayse beenta laga sheegayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen. Waana run, waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Etoobiya keentay waa Daarood iyo Digla Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdirashideeye ku daabacay? Ba'tada Oromada ah alfabeticalka ah yaa jawaano intuu geliyey Etoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey warshadii Xasay Baydhabo? Yaa Bakool ka dejiyey Oromada? Sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay, yay ka garab dagaalamayeen? Digil aw Mirifle. Oromada markaasi markay keenayeen Etoobiyaan ma ahayn miya Oromada? Xuseen Caydiid iyo reerkiisii Oromada kumanaanka kun ee askari markay Soomaali ay ku dilaayeen, Digil aw Mirifle ay ku dilaayeen, Oromadaasi Etoobiyaan ma ahayn miya? Maantay marka waxay rabaan Soomaaliya inay ka gadaan Soomaaliya ciddii ugu horreysay oo Oromo keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Daaroodka xataa Itoobiyaanka hadduu keenay si caqliyaysan buu ula shaqaystay. Cabdullaahi Yuusuf SSDF ayuu macnihii jabhaddaasi ayuu guddoomiye ka ahaa. Markii uu soo kaxaystay Itoobiyaanka Balanballe, marka la soo gaaray Balanballe ay Itoobiyaanka damceen in ay ka taagaan calanka Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf calanka Etoobiya dhulkuu dhigay, calanka Soomaaliyuu taagay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Taa daraaddeed 6 sano ayaa loo xiray, korontana loogu dhejinayay, if you believe in or not. Xataa Itoobiyaanka Daaroodka hadduu la shaqaysanayo si caqliyaysan oo wadaniyad ay ku jirto ula shaqaysanaya. Adinkana dowlad baa la diriraysaan, annagana dowlad baan la diriraynaa, aan iskaalmaysanno. Annaga dowladda Soomaaliya la diriraynaa, na kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay la diriraysaa dowladdiinni. Saasay ahayd. Laakiin xayawaanadan Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, haa, ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Itoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno waayahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Itoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey? Taariikhda inta la ogyahay caasimadda Soomaaliya kaaraha Itoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarad maa Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay Ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye, Masaarida.